Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey islaamnimada iyo diinta haysan waa wax weyn, walaalayaal. Fadliga Ilaahay iyo manadiisa iyo karamkiisa ayaa ku helnay. Idan xadiis Nebiga sal Allahu alay slam muxuu ahaa? Ina Allaha yucti dunyaa man yuxib waman laa yuxib. Ilaahay adduunyo wuu siiyaa qofkuu jecel iyo qofkuusan jecleen. Walaa yucti addiina ilaa man yuxib. Laakiin Ilaahay diin ma siiyo ilaa qofkuu asaga jecelya ma ahane. Ma garta? Albusti raxmatullaahi calayhi nuunihiis wuxuu ku leeyahay: wa kullu kasuurin fa ina addiina tajburuhu walaysa likasri qanaati addiini jubraanu. Wax walboo jaba waxaa lagu kabaa diin, laakiin shaashadda diinta hadday jabta wax lagu kabi kara ma laha. Qofka haddii ay uu akhlaaqdiisa hadday jabta, diinna lagu kabaa. Adduunyadiisa hadday wax ka halaysan tahay oo xoogaha busaare hays, laakiin uu diin leeyahay, wuu dhowrsan yahay qofkaas. Wax kasta oo qofka ka halaysan, hadduu diin leeyahay, diintaas ayaa kabaysa. Laakiin mar haddii qofku diinta ay ka halowdo, walaalayaal, wax kabaya ma laha. Idan diinta Ilaahay oo la barta wax ka weyn ma laha, khaasatan haddana Qur'aanka Ilaahay, kalaamu Rabbulcaalamiin, oo la barto wax ka wanaagsan ma laha. Mashaayikhda waxay noo sheegeen fursad arrintaa inay fursad tahay maanta inay ilmaheenna ayagoo weli aan loo bilaabin Qur-aanka kitaabka ay akhrinayaan. Ya malaha waxaa is leeyahayba cunugan hadda kitaabka akhrini kara, haddii hataa weli waxba la barin oo hadda uu saan ku tago oo meel kale uu iska aad, hadduu weynaado xataa hadhow dambe soo kitaabka ma akhrisan kara? Ya soo ma mutaalacaysan kara? Inkastoo u baahan yahay tadriib fara badan Qur-aanka inuu barto. Waa wax weyn, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigeena sal alla alay slam wuxuu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku dhex leeyahay dad. Dadkaas waa kuwe? Ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka ahlu qur'aanka ah waa ahelka Ilaahay iyo dadka asaga u khaaska ah weeyaan. Marka Qur'aanka cunugaada inuu barto oo micnaha mutqin kuu noqdo, xifdiyo, karaamo badan baa lagu helaa. Adduunyadaana cizi iyo sharaf baa lagu helaa, aakharana cizi iyo sharaf baa lagu helaa. Magarad? Nin baa maalin Gaaris laga sheekeynaya, wuxuu dhahay ilmihii uu dhahay waxaan wada geeyey iskuul. Sheekh Xasaan waa malaa inuu ka sheekeynaya. Ilmihii aan iskuul wada geeyey. Marka iskuulka aan wada geeyey, qaar waxay noqdeen management wax bay soo barteen, qaar iqtisaadiga soo barteen, qaar takhaatiir bay noqdeen. Wiilkoo yara waxaan ku idhi meel yaroo taxfiid ah, bal Qur'aan un ha kuu bartee, yaan lagu qabsanin hadhow dambe, kan iska geey, iska geey taxfiidka iska geeyaan dhahay. Marka asaga iyada waxaa ku jirto yareynsi uu yareysanayo, macnaha dugsigan waa un Qur'aan ha un bartee, ilmaha mid culimo un ha ku dhex jira, ma garanaysaa? Laakiin wiilkii bifadli illaahi wuu koray, Qur-aankii uu bartay, ilaa qiraa'aadkuu soo bartay, Gaarisuu yimaaday, dugsiyaal fara badan buu kiciyey. Markaasaa wuxuu dhahay, wuxuu Ilaahay xukmiyey wiilka asaga ahaa inaa asaga ku nasto oo asaga guri ii dhiso oo asaga xajkii geeyo oo asaga dadka ilmaha uu ka tilmaamaado, bal kuwii kale oo aniga iskuulka geeyoon ku soo dhabar jabay oo asaga wax u tuuro qaarkood uu biilo. Soo ma garni, walaalayaalow? Qur-aanka laguma khasaarayo, diinta tacliinteeda laguma khasaarayo, Qur-aanka in la barto laguma khasaarayo. Waxaana iskuulaha ilmaha ula ordayna aan ka daayna. Iskoolka waktiguu leeyahy, ilmaha Qur-aanka hala baro. Markaas kadib isagoo Qur-aanka xifdisan iskuulkiisu waa baran karaa wiilka, cunuga waa baran karaa, iskuulkiisu wuu baran karaa, ma garat? Marka tan ugu dambeysa waxaa waaye qiyaamaha markii la gaaro, nebiga wuxuu noo sheegay, culimmadeena joogtaa noo faahfaahinay, nebigu wuxuu noo sheegay qofka wiilkiisa uu Qur-aanka xifdiyey, mise cunugiisa mise gabadhiisa mise wiilkiisa uu Qur-aanka xifdiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo xirayaa xullid aa loo xirayaa dahab lebis dahabaa loo xirayaa, taajna waa loo xirayaa. Haddii ka waran maanta waxaa minaha mithaal waxaa soo qaadataa, haddii maanta ka waran intuu magaalada waddanka ninka u weyn oo madaxweynaha ah, hadduu maanta ka waran intuu kuu yeero State House lagugu yeero, la dhahaa dahabaa lagu xiraa, ka waran qofkaas muxuu dareemi lahay? Yah, soo arrin culus ma ahaanteen? Ilaahay qofkuu taaj u xiro, uu lebis xulyad uu u xiro, uu dahab u xiro, ka waran? Marka walaalayaalow, laguma khasaarayo. Waxaad yeelaysiin ilmaha aan kula dadaalno, Qur-aanka aan kula dadaalno.
Canug yar oo da' yar intii lasoo istaajiyo kitaabka Qur-aanka loo kala furo oo aayad uusan gaarin, marka wuxuu fiirinayaa xarakada iyo qoraalka ayuu fiirinayaa, halkaasuu ka akhrinayaa. Marka arrintaasina waxaa waaye juhdi badan la soo geliyey oo macallinkii arrintaas ka soo shaqeeyey. Maxaa yeelay waxaa ugu dhib badan dadka in la farbaro. Dadka waaweyn waa garanayaan oo ayaga farta aqoonin waa garanayaan. Waxaa ugu xoog badan waxaa waaye ardayga macalinka farbaray ayaa xaq ku leh. Markuu ardayga farbarto, akhrintan kale qof kastaa Qur-aanka u meelin karo, meel kastuu kala socon karaa, laakiin xaq ugu weyn macalinka uu ku bixinaya juhdiga arday marka la baraya qoraalkii akhrinta wax badan waaye. Marka xaqiiqda waxaa waaye dadkii meeshaan looga yeeray oo kitaabka akhriyeen, macalinkaas xaqiisa waa gutay, waajibkiisa waa gutay. Dadkii kormeerayaan markaskan masaajidkan Sheekh Ibraahim iyo Madrasata Falaax, macallimiintaas xaqiiqda waxaa waaye waajibkooda waa guteen. Xagga waalidkana dabcan ardayga hadduu baaso oo hagaago, waalidkana waa daba socday, kharash la taagnaa oo macalinka la soco. Waalidka waxaan u dardaarmaynaa waalidka macalinka la socdo oo dugsiga imaanaya oo Qur-aanka imaanaya oo macalinka la soo xiriiraya oo telefoonkiisa haysto oo soo wacaya, canugaas waxaa laga yaabaa siba inuu Qur-aanka uu ku garan wayn. Maxaa yeelay markii laakiin marka waalidkii macallinkii uu xiriir lahayn, markiskii xiriir la lahayn, xoogaa marka waa yaraanayaa ardayga. Xataa haddii waalidkii dugsiga imaado ama imaado Qur-aanka imaado, ardayga xataa waa ku farxa waalidkii imaashadiisa. Marka waxaan dhihi karna maaragtay, maasha Allahu, dadkaas si fiican baa wax loo soo baray, si fiican baa loo soo hagaajiyey, waana dhegaystanay, markhaatiyaan ka nahay dadkaas inay barteen.
Ilmihii farbaraan ka qaadnay. Ilmaha hadda Qur-aanka akhrinayey ma ahayn ilmo Qur-aan dhammeey, ma ahayn. Waxay ahaayeen ilmo alifkii soo bilaabay oo Qur-aanka guriga cid hooyadooda markay ka soo baxeen alifkii loo bilaabay. Maantana 8 bilood gudaheeda oo sheekha siduu sheegay Khamiisii Jimce ay ku jirto oo xaqiiqatan fasaxna uu ku jiray, haddii lasoo koobo wakhti yar iska noqonayso, dhowr bilood ku soo aruurayso, 4 bil ama 5 bil ku soo aruurayso, ood u jeedeen ardayda inay 114ta akhrinaayeen oo meel walba loo soo bixiyey ay akhrinaayeen. Waxaa dareemi kara qofkaan fursaddaas haysanin. Xaqiiqatan ilmahan waxaan u soo bixinaynay kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah, meel walba u soo baxday akhrinaayeen. Bal waxaan dhahaynay dadka qaar hadda waxay dhaheen kitaabka ma kala furi karaane, adi u kala fur. Waxaan is idhi haddaad u kala furto meel aad ogtaa loo soo bixiya isleeyihiine, bal asaga soo baxsado. Marka axkaamtii aan wax ka weydiinnay, axkaamtiina dad badanoo macallimiin oo hadda dugsiyaal haayaaba qaarkood aqoonin. Waxaa kale la yaaba, Ilaahay mahadiis uu Ilaahay magaaladan uu gaarsiiyey. Wallaahi fursaddan aad haysataan dad badan oo Mandheera deggan oo magaaladaas weyn deggan oo dhaqaalana haysta wallaahi ma haystaan xaqiiqatan. Waxaad arkaysaa dugsi waxaa lagugu keenaa arday 12 jira, waalidku wuxuu ku leeyahay iskuulka waa ka soo bixiyey. War maxaad uga soo bixisay? Waa 12 jir, maxaad igu keentay? Wuxuu ku leeyahay waxba ma kicin karo. Ardaygan alif markii loo qoro inuu a yahay iyo inuu alif yahay inuu u yahay ma kala yaqaan. Marka iskuulna waa ku jiraa muddadaas, sanadkaasna waa jiraa. Marka hadda u soo bilaaba lagu leeyahay. Wallaahi waxaan hayaa hadda gabar 11 sano jirta, hadda alif aan u bilownay, 11 sano jirta. Waalidka iskuul uu geeyey, dugsi kale ku soo lugo'day, hadda alif aan u bilownay, xarakaadkay hadda mari haysaa. Marka waxaad arkaysaa meeshaana waxaan ku arkaynay gabar yar oo inta soo istaagtay, magaceeda iga maqan, Allaha barakeeyo cimrigeedii, Allah xifdiyo, xaafidadna Allah ka dhige. Meel walbo loo soo bixiyey Qur-aanku waa akhrinaysay. Marka dadaalkaas waxaa iska leh awalan Allah subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waxaan xaqiijinaa Macallin Saciid Allah barakeeyo. Buuladan juhdigu ku bixiyey, magaaladan juhdigu ku bixiyey iyo dadaalku ku bixiyey, macallimiinta raadiskooda wakhtigay nagu qaadatay, rafaadkay nagu qaadatay, waa la yaabaysaa. Dhanka kale waxaa jira macallimiinta naftirkooda wax soo saarka leh. Adduunka hadda waa la kala dulansadaa oo lacag badana inta loo sheegaa wax lagu sameeyaa. Macallinka dadaalku ku soo maray, dhibku ku soo maray, ani asagunbaa og. Marka macallimiintu waa ay dadaaleen. Waxaa kale mahad leh hadda lii sheegahayaa in lagu soo kordhiyey maamooyin waaweyn oo Qur-aan la bari hayo oo ayagana qaabka wax loo hengaadiy la barayo. Waxaad arkaysaa qof aan wax baran karin ma jiro, laakiin asalka waa hingaad inuu qofka barto. Waxaad arkaysaa maamadan haddii oo dhowr bilood ay dadaasho kadib ayadaaba Qur-aanka akhri 110 uu akhrinaayey. Marka Ilaaha ku mahadsan, magaalada nuurkeeda baxayo oo insha Allahu tacaala dhanka diinta waa ay muuqataa, si fiicanayna u socotaa. Macallimiinta, Macallin Saciid iyo ii sheeg adiga macallimiinta tiimka la shaqeeya, Allaha barakeeyo. Waalidiinta juhdigay bixinayaan iyo ayagana waa la dadaalihayaan, kolley waa u jeednaa. Xaqiiqatan waxaad arkaysaa dugsiyaasha magaalada Mandheera ku yaalla kharash ahaan hadda qaarkood waxaa la qaadaa 6000 oo shilin, ardayga 6000 oo shilina laga qaadaa. Qaar waxaa jira 5500 la qaadi haaya. Qaar waxaad arkaysaa la qaadi haaya, ii sheeg adiga, lacagta ugu yar hadda 3000 waay magaalada. Dadka aado oo xogteeda ogaa og. Hadda marka macallinka waxaan ka maqlayay dadka qaar waxay leeyihiin dugsigaas waa laisku dugsi laisku dhaco waayo oo qarash aan caadi ahayna la qaadi hayaa. War Mandheer ayaa tagoo soo arag nimcadan inti taallo iyo wax u dhowna. Wallaahi bilah, waxaan isleeyahay meelaha ugu muuqdo oo magaalada Mandheera yay ka mid tahay subcountigan hadda oo meeshaan subcountiga laga dhigay soo maahan. Marka subcountigan Qalaaliyow fursadduu haysta meelo badan ma haystaan. Marka nimcadan kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Macallimiintana ha lala dadaalo oo xogtooda ha laga warhaayo. Qofkana waxaad ogaataa hadduu keligiis un socdo marka dambe waa daala, laakiin haddii garab la siiyo oo lala dadaalo oo juhdigu uu iyo dadaalkuu bixinaya xitaa Allah kugu barakeeyo, waalidku u soo duceeyo, waxbaa hagaagaya. Marka Allah idin barakeeyo. Dadaalka baxayna iyo juhdiga la geliyey meesha keligayga ma arkine, idinka dhammaantiinna wada arkay oo u jeeday ardayda dhammaan oo 114ta akhrinayay. Marka ishana Allah ka qabto, ildadna Allah ka qabto. Reer Mandheerna waa ii jeedaan, waa fiirsan doonaan, iyo magaalooyin kale ayagana ishooda Allah idinka qabto, waxay arki doonaan nuur fara badan. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada. Marka baaraka Allahu fiikum. Ilmihii farbaraan ka qaadnay, ilmaha hadda Qur-aanka akhrinayey ma ahayn ilmo Qur-aan dhammeey ma ahayn, waxay ahaayeen ilmo alifkii soo bilaabay oo Qur-aanka guriga cid hooyadooda markay ka soo baxeen alifkii loo bilaabay. Maantana 8 bilood gudaheeda oo sheekha siduu sheegay Khamiisii Jimce ay ku jirto oo xaqiiqatan fasaxna uu ku jiray, haddii lasoo koobo wakhti yar iska noqonayso, dhowr bilood ku soo aruurayso, 4 bil ama 5 bil ku soo aruurayso, ood u jeedeen ardayda inay 114ta akhrinaayeen oo meel walba loo soo bixiyey ay akhrinaayeen. Waxaa dareemi kara qofkaan fursaddaas haysanin. Xaqiiqatan ilmahan waxaan u soo bixinaynay kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah, meel walba u soo baxday akhrinaayeen. Bal waxaan dhahaynay dadka qaar hadda waxay dhaheen kitaabka ma kala furi karaane, adi u kala fur. Waxaan is idhi haddaad u kala furto meel aad ogtaa loo soo bixiya isleeyihiine, bal asaga soo baxsado. Marka axkaamtii aan wax ka weydiinnay, axkaamtiina dad badanoo macallimiin oo hadda dugsiyaal haayaaba qaarkood aqoonin. Waxaa kale la yaaba, Ilaahay mahadiis uu Ilaahay magaaladan uu gaarsiiyey. Wallaahi fursaddan aad haysataan dad badan oo Mandheera deggan oo magaaladaas weyn deggan oo dhaqaalana haysta wallaahi ma haystaan. Xaqiiqatan waxaad arkaysaa dugsi waxaa lagugu keenaa arday 12 jira, waalidku wuxuu ku leeyahay iskuulka waa ka soo bixiyey. War maxaad uga soo bixisay? Waa 12 jir, maxaad igu keentay? Wuxuu ku leeyahay waxba ma kicin karo ardaygan. Alif markii loo qoro inuu a yahay iyo inuu alif yahay inuu u yahay ma kala yaqaan. Marka iskuulna waa ku jiraa muddada sanadkaasna waa jiraa. Marka hadda usoo bilaaba lagu leeyahay. Wallaahi waxaan hayaa hadda gabar 11 sano jirta, hadda alif aan u bilownay, 11 sano jirta. Waalidka iskuul uu geeyey, dugsi kale ku soo lugo'day, hadda alif aan u bilownay, xarakaadkay hadda mari haysaa. Marka waxaad arkaysaa meeshaana waxaan ku arkaynay gabar yar oo inta soo istaagtay, magaceeda iga maqan, Allaha barakeeyo cimrigeedii, Allah xifdiyo, xaafidadna Allah ka dhige.
Meel walbo loo soo bixiyey Qur-aanku waa akhrinaysay. Marka dadaalkaas waxaa iska leh awalan Allah subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaan xaqiijinaa Macalin Saciid, Allah barakeeyo, buuladan juhdigu ku bixiyey, magaaladan juhdigu ku bixiyey iyo dadaalkuu ku bixiyey, macallimiinta raadiskooda wakhtigay nagu qaadatay, rafaadkay nagu qaadatay, waa la yaabaysaa. Dhanka kale waxaa jira macallimiinta naftirkooda wax soo saarka leh. Adduunka hadda waa la kala dulansadaa oo lacag badana inta loo sheegaa wax lagu sameeyaa. Macallinka dadaalku ku soo maray, dhibku ku soo maray, ani asagunbaa og. Marka macallimiintu waa ay dadaaleen. Waxaa kale mahad leh hadda lii sheegahayaa in lagu soo kordhiyey maamooyin waaweyn oo Qur-aan la bari haya oo ayagana qaabka wax loo hengaadiy la barayo. Waxaad arkaysaa qof aan wax baran karin ma jiro, laakiin asalka waa hingaad inuu qofka barto. Waxaad arkaysaa maamadan haddii oo dhowr bilood ay dadaasho kadib ayadaaba Qur-aanka akhri 110 uu akhrinayay. Marka Ilaaha ku mahadsan, magaalada nuurkeeda baxayo oo insha Allahu tacaala dhanka diinta waa ay muuqataa, si fiicanayna u socotaa. Macallimiinta, Macallin Saciid iyo ii sheeg adiga macallimiinta tiimka la shaqeeya, Allaha barakeeyo. Waalidiinta juhdigay bixinayaan iyo ayagana waa la dadaalihayaan, kolley waa u jeednaa. Xaqiiqatan waxaad arkaysaa dugsiyaasha magaalada Mandheera ku yaalla kharash ahaan hadda qaarkood waxaa la qaadaa 6,000 oo shilin, ardayga 6,000 oo shilina laga qaadaa. Qaar waxaa jira 5,500 la qaadi haaya. Qaar waxaad arkaysaa la qaadi haaya, ii sheeg adiga, lacagta ugu yar hadda 3,000 waay magaalada. Dadka aado oo xogteeda ogaa og. Hadda marka macallinka waxaan ka maqlayay dadka qaar waxay leeyihiin dugsigaas waa laysku dugsi laysku dhaco waayo oo qarash aan caadi ahayna la qaadi hayaa. War Mandheer ayaa tagoo soo arag nimcadan inta taallo iyo wax u dhowna. Wallaahi bilah, waxaan isleeyahay meelaha ugu muuqdo oo magaalada Mandheera yay ka mid tahay subcountigan hadda oo meeshaan subcountiga laga dhigay soo maahan. Marka subcountigan Qalaaliyow fursadduu haysta meelo badan ma haystaan. Marka nimcadan kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Macallimiintana ha lala dadaalo oo xogtooda ha laga warhaayo. Qofkana waxaad ogaataa hadduu keligiis un socdo marka dambe waa daala, laakiin haddii garab la siiyo oo lala dadaalo oo juhdigu uu iyo dadaalkuu bixinaya xitaa Allah kugu barakeeyo, waalidku u soo duceeyo, waxbaa hagaagaya. Marka Allah idin barakeeyo. Dadaalka baxayna iyo juhdiga la geliyey meesha keligayga ma arkine, idinka dhammaantiinna wada arkay oo u jeeday ardayda dhammaan oo 114-ta akhrinayay. Marka ishana Allah ka qabto, ildadna Allah ka qabto. Reer Mandheerna waa ii jeedaan, waa fiirsan doonaan, iyo magaalooyin kale ayagana ishooda Allah idinka qabto, waxay arki doonaan nuur fara badan. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada.
Waxaa maanta iskugu keenkeenay waa tacliintii noo socotay, ardayda yaryareed Qur-aanka noo akhrinayeen. Runtii waxaa ii noqonayso beer qurux badan in noola abuuray. Allah noo siyaadiye, aamiin dhaha. Beertaas Allah noo siyaadiye. Waa arrin runtii aad loogu farxi kara. Cunug yar muddo yar jooga Qur-aankii meesha loo soo bixiya akhrini kara. Dariiqadaas annaga sooma marin, waa dariiqo cusuban, waa dariiqo lagu farxi kara. Allah noo siyaadiya. Cunugaas yar waa weel yar oo dhaqdhaqan oo wixii lagu shuba xifdinaya. Weelkaas marka wuxuu u baahan yahay ilaalo badan, waalidkii iyo macallinkii iyo bulshada intaba inay ilaaliyaan yaa loo baahan yahay. Marka weelkaasaan ilaalina. Wallaahi qof cisoobay dunidan ma jiro ilaa asoo yaroo intaan dhan buu Ilaahay kitaabkiisa xifdisiiyey. Qof dulloobi ma jiro ilaa haddaa jiro diintuu Ilaahay ka qadi. Hal miithaal haddaan idin siiyo, Sheekh Cumar Faaruuq waa taqaantiin, soo maa? Sheekh Cumar Faaruuq ma dhinta hadda mise waa noolya? Ya ruux ahaan waa dhinti, laakiin ma dhiminin baa la dhihi karaa. Hadduu macallin yahay oo duruus bixiyaa oo cashiro laga qaataa oo hor fadhiyaa, ka warrama.
Rag bay isla zamantameynay ragga ayagaay mar dambe wax sheegaya ma aragteen? Ma jiraan. Insha Allah cashiradan noola bilaabay Allah noo siyaadiye. Waa inaan beertaan ka cishanahee dharwaayga, soo maa? Beerta maxaa laga celiyaa? Beerta maxaa laga celiyaa? Shimbirtu iyo arigi iyo looday iyo geeli iyo waxaasaa laga celiya, way taraaraan, sooma? Cunugii maanta asagoo yar intaan maraya, beri haddaad tira kan wareeryaahee iskuulkii baa dhaafee, cunuga muddo badanuu meesha fadhiyi, waxaan waa lugooye, abata iyo sajada iyo facala unbay gurayaane, waxaa meel ay wax ka soo socdaan maahayna. Cunugii diri haddaad aadid, ka warrama? Soo dhibaato maa? Waxyaalaha ilmaha hadda Qur-aanka dheer yihiin waxaa ka mid ah ayagoo yaryar oo hingaada ku jiro inay axkaamtii Qur-aanka akhrinayiin baa noo muuqato. Ya kam xuruufu alikhfaa, kam xuruufu alidhaar, ma xukunka meeshaan ku jiro maxaa waaya akhrinayaan. Nicma min Allahi, Allah noo siyaadiye.